Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey oo idinkaga imaanaya warbaahinta Warsame Media. Anigoo Sataaga ayaa inala socodsiin doona. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo naga mid noqo. Haddii aad horey noola sii joogtayna, waad ku mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayna la joogaada. Aragtidaada noogu reeb qeybta commentiga. Haddaba maxaa cusub? Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xaggee ku dambeeyey gogashii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay ee uu sheegay in la iskugu imaanayo loogana arrinsanayo marxaladda siyaasadeed ee dalka uu ku jiro iyo sidoo kaleeto midda amni oo waayihii dambe ama dhowrkii bilood ugu dambeeyeyba culaysyo xooggan ay ku imaadeen, isla markaana kooxihii argagixisada deegaano badani ay la wareegeen. Gogashii muddo ma la qabtay? Maxay u qabsoomi leedahay? Muddadee ayaa loogu talagalay? Maxaa haysta? Xaggee ase ayay ku dambeysay gogashii madaxweynuhu uu ku baaqay? Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa caqabada waaweyn oo haysta qabsoomidda gogashaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga naftigiisa oo aan raalli ka ahayn oo cadaadis lagu saarhayo. Cidda cadaadiska ku saartay ayaan muuqaalkan qaybta ugu horeeya ku dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan qodobkeena labaad iyadana ku dul istaagi doonaa beesha caalamka oo war ka soo saartay gogashaasi. Haddaba beesha caalamku maxay ka tiri? Miyay taageertay gogashaasi? Iyadana waan dul istaagi doonaa. War goordhow ka soo baxay beesha caalamka ayaan idinla wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa maamul goboleedyada iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad ayay u kala fog yihiin. Suurtagal ma tahay inay gogashaasi ay imaadaan haddiiba ay qabsoontaba? Oo sida weliba gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland ma imaan doonaan? Haddayse imaan waayaan oo gogashaasi kasoo qaybgeli waayaan, maxaa dhacaya? Shirkaasi shir midho dhal ah oo qodobo ay ka soo baxaan oo hirgala ma noqon doonaa? Iyadana waan dul istaagi doonaa, waan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo laba iyadana ka dul istaagayaa siyaasiyiinta kaleeto ee mucaaradka, sida madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaareyaal hore iyo siyaasiyiinta kale ee danaynaysaba. Shirkani ma ku qanacsan yihiin hanaanka loo qabanayo, xilliga uu ku baaqay? Ma ka soo qaybgeli doonaan? Maxaa la isla diidan yahay? Maxaase la isla ogol yahay? Iyadana waa dul istaagaya. Xogo badan oo xasaasi ah oo halkaasi ku jira ayaan idinla wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saar oo fogeeya, meel dheer ka tuura. Aynu ku bilowne. Waxaan ogsoonayn in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay madal wadatashi qaran oo la iskugu imaanayo oo weliba looga arrinsanayo, gogoldhigeedu uu yahay ama gundhigeedu uu yahay sidii looga arrinsan lahaa la dagaalanka khawaarijta iyo weliba arrimaha siyaasadda, gaar ahaan weliba doorashooyinka iyo waxyaabaha la isla diidan yahay. Shirkaas dabada laga riixaya madaxweynaha, canaan baa ku dhacday. Waxaa la yidhi haddaadan siyaasiyiinta isku keenin, annaguna taageerada waan kaa jaranaynaa. Beesha caalamkaa dabada ka riixaysay, caalamka dhan baa la hadlayay oo lalahaa war sidaan suurtagal maaha, war dalkii haadaan baad ka riday, war ummaddii way kala tagtay, war argagixisadii waatay Muqdisho qabsanaysa, war amnigii waad ku fashilantay, war dhaqaalihii waad ku fashilantay, war isku hayntii bulshada waad ku fashilantay. Shir deg dega ku dhawaaq baa la yidhi. Haddaad ku dhawaaq weyda, aday ku taallaa. Xasan raalli kamuusan ahayn, ma uusan rabin in laysku imaado. Wuxuu rabay dalku inuu sidan ahaado, doorashada markay gaadhana uu isku dayo inuu isagu soo laabto oo iyadoo sidana uu isku caanashu buu rabay, sida hadda Axmed Madoobe uu sameeyo kaleeto oo uu yidhaahdo shir baa la galay, waxa weye doorashaa la galayoo waa la tartamay oo anaa kusoo baxay, iyadoon cidna la tartamin. Caalamkaa ka diido, waxaa la yidhi maya, war dadkii siyaasadda danaynayay ee saamiga siyaasadeed lahaa, sida siyaasiyiinta danaynaysa kursigan aad ku fadhido ama horeyba usoo qabtay haddana danaynaya, iyo madaxdii maamul goboleedyadaba waa kala tageene. Doorashadan qof iyo codeed waata yaad u qabanaysaa? Dastuurkan aad samaynaysa yaa u samaynaysaa? Waxaan aad wada yaad u qabanaysaa? Yaa kugu raacsan? Cid kugu raacsan ma jirtaa layidhi. Canaan baa indhaha laga geliyay madaxweynaha oo indhaha loo guduudiyey. Markiibu intuu soo fadhiistaa wuxuu yidhi marka waxaan ku baaqayaa maalinta ciidda, waxaan ku baaqayaa in la isku imaado gogol furan oo lagu tashanayo argagixisada looga wada tashanayo sidii loola dagaalami lahaa, waxa weeye arrimaha siyaasadda looga arrinsan lahaa, siyaasiyiinta warkoodaan dhegaysanaya, ha la isku imaado, ha la isku imaado inuu dhahay baa dad ugu dambeysay. Haddee dadkan ha la isku imaada la dhahaye, halkee la iskugu imaanaya? Goormaa la isku imaanaya? Gogosha yaa qabanaya? Halkee lagu qabanayaa? Yaa loo ogol yahay, yaasan loo ogolayn? Madaxdii ma la casuumay? Ma lagu wargeliyey? Maamul goboleedyada ma loo sheegay? Ilaa waa nin TV intuu iska soo fadhiistay iska hadlay buu ahaa, laakiin officially warqadihii loo baahnaa ee ogeysiiska ahaa ma soo saaray? Maya, ilaa iyo hadda lama soo saarin. Wakti lama sheegin, meesha lagu qaban lama sheegin, goorta la qaban lama sheegin.
Cidda imaanaysa looma sheegin, ha la isku imaado buu yidhi. Wuxuu iskaga dejiyey nafis, wuxuu ka dhigtay nafis siyaasadeedoo arrin culays soo haysatay ayuu horta iska dejiyey. Shog halkaasuu ka baxay, diyaaraddiisi buu iska qaatay, uu ku wareegay, halkaasuu iska mara, uu iska baxay. Intii nafiskiina waan dhahay buu yidhi, beesha caalamka somina maqlayna, ha waan dhahay, waanu sheegay, waanu sheegay buu dalkii dhannaa siyaasadiisa iyo hogaamintiisu maanta dalkeena uu kusoo urursaday, iridaasuna ka baxay. Wax ilaa iyo hadda Villa Soomaaliya laga hayo muddaynana ma jirto, cidda kasoo qayb galaysa lama hayo. Waa ayaan daro marka inteeda leeg. Beesha caalamku markay sidaa arkeen, warqad bay maanta soo saareen. Waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan gogol wada tashi oo siyaasiyiinta Soomaaliya ay iskugu imaanayaan. Waan soo dhaweyneynaa bale godasha, waan soo dhaweyneynaa, sida uu dhaqsiyaa badan hala qabto gogosha, waan soo dhaweyneynaa. Isagii bay war ka waayeen, warqad bay soo tuureenoo waan soo dhaweyneynaa, waan taageeraynaa gogoshaasi siyaasiyiinta Soomaaliyeed la isku keenaya bay dheheen. Madaxweynehay ku cadaadinayaan inaan weli ognahay, waan ku ognahay weli weye, waan sugaynaa weli warkaada, waan sugaynaa in gogol la keenaan, taageerayna anagu oon sugaynaa baa laleeyahy. Halkaas bay horta warkaas bay soo saareen, beeshii caalamkana ay soo saareen. Waxaa xigta dhinaca maamul goboleedyada. Puntland warkeeda way caddeeyeen. Waxaa la yidhi annaga hunuhunuuda Xasan Sheekh Maxamuud wakti ku dhumin mayno. Puntland madaxweynaheedu ee la rabay shirkaa inuu ka qayb galo, annagu mashquul baan ku jirnaa, la dagaalan khawaarij baan ku jirnaa, waan hawl baan ku jirnaa, annaga ma imaan karna bay dhaheen, oo shir Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadal iyo yoon annaga ma kari karna baa la yidhi, taa ma samayn karna baa la yidhi, oo ma imaan janis ba uma hayna baa la yidhi. Jubbaland waxay iyagana sheegeen haddii shir looga tashanayo aayaha dalka uu yahay, haa baa la yidhi, waa imaanaynaa, laakiin shir Xasan uu ugu afduuban dad oo sida hadda maamul goboleedyada lagu afduuban yahay oo kalea, maya baa la yidhi, sheekhow annagu kaama yeeli karna baa la yidhi, ma imaan karno. Iyagana afeefashay dhiibteen. Yaa soo hadhay? Saddexdan maamul goboleed ee hadda maalin dhaweed la shiray, iyagoo wada cagajigayaa amar la siiyo leeya orda socda, iyaga naftirkooda wax ka soo bixi doona lama garanayo. Marxaladda marka dalkeenu maanta uu ku jiro amni ahaanna waa loo fashilmay, isku hayn bulshona maanta ma jirto, meel adag baa la kala taagan yahay. Shirkaa in la qabto, la iskugu imaado, weliba la casuumo cid walba oo danaynaysa la casuumo, waa mid badbaado u noqon kara dalkeenna haddii ay siyaasiyiintu ka dhabeeyaan ama madaxda dowladda hadda talada ay ka dhabeeyaan in dalka la isku soo celiyo. Haddii kale maanta waa lasii kala fogaanayaa. Gogashii marka halkaasay maraysaa. Madaxda kaleete ee doonaysa inay kasoo qayb galaan sidii Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo war bay kasoo saareen. Waxaa la yidhi haddii nal casuumo, go-aanka markaa maan ka hadli karnaa waxaan ka yeelayno, laakiin hadda nalama casuumin, warqad noo imaatay oo aan aragnayna ma jirtay dheheen. Haddii laakiin warqada imaato, nala casuumo, naloo yeedho, markaa go-aan baan ka qaadanaynaa inaan shirkaa imaan karno iyo inaan imaanan karno. Waxay laakiin kaloo caddeeyeen guddiga doorashooyinka socda ee hadda madaxweynuhu uu wato iyo dastuurkan iyo waxaan oo dhan ba wax baalmarsan sharciga inay yihiin, wax Xasan keli oo ay yihiin, waxaysan la wadanin, ayago aysan ogeyn uu yahay, suurtagal aysan ahayn ilaa iyo waxa weeye inta laga saxayana ay arrimaha siyaasaddu aysan hagaagaynin ayay caddeeyeen. Dhinacan amniga markaan fiirino, Muqdishoyba kooxihii hoobiyaal la dhacayaan oo kalba dhinac ka soo gelayaan. Wadooyinkii ugu muhiimsanaa sida hadda Afgooye, buundadii iyo baashi la dhahayay Owdhigle, labadaba oo Shabeellada Hoosaha waa qabsadeen. Shabeellada Dhexe naftarkeeda deegaano badan oo maalmo dhaweed ay qabsadeen bay ilaa iyo hadda gacanta ku hayaan. Amnigu marka waxaa la dhihi karaa waa fashil weyn baa dhacay, walow saraakiisha ciidamada iyo ciidanka xoogga Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda ee waxa weeye sida nafurnimada le u dagaalamayaba ay dadaallo wadaan oo abaabul xoogan u socdo, laakiin haddanana fashil baa dhacay. Fashilka dhacay in la sheegana ceeb maa. Maanta in madaxtooyadii hoobiyaal lagu garaaco oo garoonkii diyaaradaha hoobiyaal lagu garaaco oo argagixisadii oo waddooyinka taagan la arko, dee waxay ka turjumaysaa fashil amni oo dhacay bay ka turjumaysaa. Marka in la sheegana ceeb ma noqonayso. Marka waa arrimaha ay siyaasiyiintu ka digayaan, beesha caalamka ay ka digayso, leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan isku imaada. Madaxweynuhu taa uma muuqatee, waxaa iyagu xalkiisa ku jiro, isagu xalkiisa wuxuu ku jiraa in diyaarad intuu qaato oo kolba waddan ka dago, xoogaa ka qaato oo la marti qaado oo xoogaa boobo oo dhulkan gato oon lala xisaabtaminoo dhaqaalihii maamul goboleedyada ay lahaayeen darab uu siiyo. Taasay danta ugu jirtaa, dalkana taa dani uguma jirto, ummadda Soomaaliyeed dani uguma jirto. Si kastaba waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Anigoo Santaaga ayaa inala socodsiinaya. Fadlan mar kale waxayna leeyahay, haddaad ugu cusub tahay nagu soo biir, haddaad horey noola sii joogtay waxaan ku leenahay mahadsanid. Waxaa kale oo aan bulshada Soomaaliyeed ka codsanaya, halkan haddaad ila soo gaadhay qayb, waxaan kaa codsanaya inaad booqato page-ka gaarka ee Wariye Santaag Daahir. Page-ka waa page cusub, waa page gaara.
Waa page waxa weeye aan siyaasadaha iyadoo kooban oo hal qodob aan laga hadlaynin aan kusoo koobo. Waa page xogaha caalamka dhan aan kusoo gudbiyo. Fadlan nagu soo biir oo pageka hala booqdo, insha Allahu tacaala.